Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Mudane Yuusuf Axmed Xagar ayaa maanta shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada dowladda Hirshabelle. Shirka golaha ayaa maanta waxaa warbixin looga dhageystay guddiga gurmadka qaraxii 17-ka Luulyo ee ka dhacay magaalada Jowhar, iyaga oo soo bandhigay macluumaad ay ka ururiyeen baaxadda iyo saameynta khasaaraha uu geystay qaraxaasi. Guddiga ayaa madaxweynaha iyo xubnaha golaha la wadaagay in guryo iyo hanti badan oo dhex tiilay guryahaasi ay ku baaba'een qaraxaasi ay argagixisadu geysteen, waxaana ay sheegeen in hantida burburtay oo ay diiwaangeliyeen ay ku qiimeeyeen ku dhowaad 2.5 milyan oo dollar. Sidoo kale madaxweynaha ayaa warbixinta xaaladda guud ee abaaraha ka dhageystay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowladda Hirshabelle, iyada oo ay wasaaraddu soo bandhigtay dukumentary muuqaal ah oo wasaaradda gargaarka oo kaashanaysa TV-ga Hirshabelle ay kasoo diyaarisay baaxadda abaaraha ka jira deegaanada Hirshabelle iyo sida ay u saameysay dadka iyo xoolaha. Madaxweynaha iyo golihiisa ayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ka dhageystay barnaamijka istiraatiijiyadda kordhinta dakhliga dowladda Hirshabelle. Cabdiraxmaan Cali Diiriye, Cabdiraxmaan Mideeye, Hirshabelle TV, magaalada Jowhar.